Qaar ka mid ah ganacsatada hilibka ku iibisa suuqyada magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey lacaga ay sheegeen in shirkadda hilibka qashe ee Maandeeq ay ku kordhisay lacagii hore looga qaadi jiray. Lacagtaasi lagu libinlaabay lacagtii laga qaadi jirayna aanay marnaba awoodayn. Iyagoo amuurahan ka hadlayna waxay yidhaahdeen dhinac.
Waayaan Yuusuf Cismaan. Marka labaadna waxaan nahay bahaweynta hiliblaha ee suuqa Waaheen ku qanacsataa. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Maandeeq. Halkii neefkii adhiga ahaa ay halka doolar noogu qalaysay, waxay tiri $2.5. Daqiiqad gudaheed bay $1.5 booday, mana awoodi karno. Markaa waxaanu doonaynaa dawladdu dayntayna eegta annaka iyo Maandeeq inayna kala qabato oo na soo dhex gasho wixii xalku ahaa markii hore ay noogu shaqaynayeen inay noogu shaqeeyaan. Midda kale, waxaa naloo sheegay imanka annagu waxaan ka nimi dawladda, imanka annaga gudaha iyaga waxaa naloo sheegay guddoomiyaha iyagu inuu saxeexay $2.5 in loogu qalo neefka. De guddoomiyuhuna bahaweynta hiliblaha ma matalo, waa shaksi. Waxaanu jecelnay inuu nala tashado, yidhahdo waxaasaan doonayaa in lagu kordhiyo xoolihii, maxaynu ka yeelaa? Laakiin wax bilaa tala adda inna lagu kordhiyo ma jeclin. Marka waxaan doonaynaa xukuumaddu.
Suushan aananu qaadi karahayn waxaa labalaab weeyaan. Neefkii 40 quraash lagu soo qali jiray 80 bay yidhaaheen. Neefkii adhiga ahaa ee 60,000 lagu soo qali jiray waxay yidhaaheen 12, 16. Kii looda ahaa 40 bay yidhaaheen. Gidaarba dhulka waa dhulka inaga kiraysaaye, xoolaha qalista annagaa iska bixinna. Shaqaal eeg, annaga waxay naga kiraysaa uun sabadaa goglanun bay naga kiraysaa xoolaha lagu qalo. Ayay leedahay neefkiiba 80 baa ku qalaysaa.
Waxaan ka cabanayaa shirkadda hilibka noo soo qaadi jirtay ee Maandeeq. Marka hore oo inoogu soo qaadi jirtay $1 ilaa 0.5 inta udhaxaysa. Waxa weeyaan annaga oo iska dulmanayaala lacag
Lacagta Somaliland mise noqonaysaa?
Lix iyo bar baa laga qaadi.
6.5 baana laga qaadi jiray. Imigana waxay dhaheen 14,000 $2, 12,000, 12,000, 12 kaasoo dad masaakiin aan nahay oo aanaan qaadi karaynin, ayna xuurto nagu haystaan, ay leeyihiin xoog baanu idinkaga qaadan.
Maya, 12, 12.
Waayo cidda xoortada ku haysa?
Waa shirkad bareefada oo aan ahayn dawli, Maandeeq, taasoo ay leeyihiin haddii aydaan 12-kaa kun
Magaceeda maxaa la idhaha?
Kilooga saafiga ah.
soo geli maysaan ama waa laydin xidhxidhaynaa, xabsiga idinku barkayana ay xidhxidhan yihiin maanta oo ay jeel ku jiraan.
Adigaaba walaal kululaa sideedba dadka buuqaya baan ku nidhiye miyaa dadka lahayn.
Intayadii fidxadkiina uu taagan yahay maanta. Maantana magaalada xoolo xoolo kumanaan qalin, taasoo ah qasab iyo sandulle iyo xoolaa ku qalaysan. Ta aan doonayana haddaan idin yeelaynin xoolo qali maysid, taasoo ay tahay bareefad.
In cashuurta nalagu kordhiyey, caruuri way tahriibeen waad ogti, annaguna inaanu ka daba tahay aanu uga yaacno miisaantay doonaya. Tahriibina mayno. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda inaanu maatina bakhtiyaysa daymaysan. Naag walba sagxad adhiyaa lagu leeyay intay noo yimaada balandool baanu ka magar. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyaga sharafta inuu hoos noo.
Horta waxaa dhacay marka hore qalad. Dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiintaba waxaan u sheegaynaa marka hore inay horta hubsato waxani waxa ay isku bixinayaan. Shirkaddu waxay ku cabatay oonu xoolaha u joojinay ilaahay tiri iskaba kay bixinaysa meesha. Waxa weeye way iska bixinaysaaye si daacada ayaan loo eegin oonu qabnaayo oonu hubnaayo inay isku bixinayso. Waayo neefka adhi ah berid waxaa laga qaadaa kaawaanka Hargeysa, sayladeedaa laga qaadaa, Berbera la geeyaa, nus dollar buu ku geeyaa gaadhiga qaadaa. Kaawaanka Hargeysa ninka ka soo qaaday ee sariibadda Waaheen iigu keenay ee yidhi lix iyo bar iskaga kay bixin maysana, annagu waxaan u aragnay inay wax fooqal sharaca tahay oo marka horeba ahayd. Marka la yidhi waxbaa la kordhinayaana shan iyo bar baa lagu sii daro, shaygii laban laab kiiloogaa geela 30 baan siinaya. Haddii maanta idhahdo iskama kii bixinayo 60 idhaahdo, wax macquul ahoo adduunyada ka dhacay hore dib loo dhacay dib horena loo arkay maaha. Waxa weeye neefkii adhi ahaa ee lix iyo barhka ahaa 12 baa la yidhi. Ka Berbere ka soo qaada Salaxley iyo ka Berbere geeya labadiiba waa laga qaaligeliyey. Dee taa la aawadeed markaa qofkii biniaadankaa markay dowladdiina aanay hubsanin dad aqoon u leh oo waxan qiimeeya, waayo gaadhiga waxa ku baxay ilaga neef xerada annagaa bixina, ka soo qalayana annagaa bixina. Iyadu waa gaadhigaa noo soo qaadaya 10 litir ma gaadhiga kaawaanka ka soo qaadaya halkaa keenaya. Afar inan baa soo raro, $120 baa, $120 baa la siiya. Maalintii ay isku bixisay qiimahan ee ay shirkaddu qaadatay ku qaadatay xoolahan inay ay ku qaadatay Qiime kuma kordhin shirkaddii. Qofku marka uu cabanayana inuu macquula keeno, uu yidhaahdo waxaasaa iskaga kay bixin weyday, ayaa dee la qaadan karaa. Waxa weeye shaqaale kuma kordhin, shidaalle kuma kordhin shirkadda. Shirkaddiina lama qiimayn oo inta qiime lama odhan wixii waxa lagu tacadiyun hiliblayaasha wax la yidhi laban laab ha bixiyaan.
Kale telefishinka caalamiga Star maruu isku dayey inuu la xidhiidho mas-uuliyiinta shirkadda hilibka qashe Maandeeq ayaanay marnaba u suuro gelin. Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.